Arrintan hadda dhacday ee Axaddii dhacday, de horta waa maalintaas, waa maalin madow. Dalku 2 sannadoodba intuu markaa Madaxweyne Muuse Bixi gacanta ku hayay baa wax ka dhaca mooje wax u kordhaa ma jirin. Annagu dadku waxayna lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaranaysaay ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah tii Caaraa ka mid ah, tii commissionka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaayee dadkoo beesha dhan ka socotay, waa arkiseen. Tiisii baa la yeelay. Waxaana ku nidhi arrintu waxay taagan tahay labadii dumarka ee isku qabsaday magaranaysaa halka qof ilmaha yar, tii tiri noo kala jar. Muuse halkaasuu taagan yahay maanta. Waxaa taa kala jar mana Somaliland aduhu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddeedii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta marka horeta commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo waatan ka daba taagnay. Marka tanaan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacaawno oonu gudbino, anagu awood kuma lihin. Madaxweynaha gudbinaya, baarlamaanku maraya, marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno. Isagay jirtaa inuu isresign gareeyo, laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa imanka xusbiga mowqifka soo taagay, madaan aragno commissionkaasi commission xil ka soo baqay inuu yahay inaanu la shaqayn. Marka halkaasuu dee ku caarid yahay. Doonaa inaanu waddanka intan lagu sii eegi maayo. Haddaa siyan lagu soo eego waxa weeye waa burburkeena. Waxaan jecelahay imanka inaan insha Allahu tacaala aan bilowno, magaranaysaa, wadatashi waxgaradka reer Somaliland oo dhan, Sabti iyo Axad insha Allahu tacala. Waxaan jecelahay inaan aanu niman odayaalan soo wada hadalay oo dareenkana waa jiraa inuu dalku maanta ka laadlaado meel khatara. Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Somaliland o dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonaan doonina insha Allahu tacaala.